Waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa oo alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta madaxweynuhu shaquu u tegey, Ilaah baa soo nabad celiyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, haddii Ilaahay dalkiisii ku soo nabad celiyey. Waxaanu la dareennahay dadka Somaliland ee soo dhoweeyey, ee Hargeysa ku soo dhoweeyey, ee meelaha oo dhan ee aad u soo dhoweeyey. Waxaanu markaa taageersannahay shaqada uu soo qabtay. Waxaanu kaloo u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, shicib iyo dowlad, wax alla wixii ina taageera ee ina ictiraafa inaynu taageero, cid kastaba ahaadeen, gaal iyo muslim, waayo diinteennu dee waynoo gono inuu dad islaamnayno 100%. Marka maadaamaynu islaam nahay oo diinteennii aynu haysanno, wixii macaamilaada ee madaxweynuhu soo helo ee ummadaa ina ictiraafa waa inaynu taageeraa oo si quwad leh u taageeraa. Maxaa yeelay cadow badan baynu leenahay. Aminka Soomaaliya oo aan jirin oo oday yar oo abgaalah oo meel cidlaa ka qaylinaya, Soomaali aan jirin baa yidhaahda Soomaali googodo lama oggola. Soomaaliyina maba jirto, mana Soomaalidaanu dee warba u haynin. Waxbaa Galmuduga, waxbaa Hirshabeelle ah, waxbaa Galguduuda, waxbaa gar meeday Soomaaliyiba. Soomaali aan jirin ayaa innaga caalamka la maqashiiyaa oo xuquuqdii ummadi lahayd ee magaca Soomaaliyeed ahayd ayaa innaga laynagu dhibaateeyaa. La yidhahdaa caalamku waxaan u ictiraafsan yahay. Caalamku waxaad doonay indhalahayn aan waxba eegin odhan horta dowladda la sheegayaa meeday. Lafta Gareen waayo dowlad buu sheegtaa, Axmednimo dowlad buu sheegtaa, Hirshabeelle dowlad buu sheegtaa, Puntland dowlad weeyaba caadiyaba iyadoo aynu deris bannaa inagu. Haddii bedankeeda Galmudug waxbay sheegataa, teebaa caalamku yidhahdaa baan ictiraafsanay horta waa tee. Marka waxa weeye waxaynu yeelaynaa, waxaanu soo dhoweynaynaa, hambalyeynaa madaxweynaha, waa raacsannahay shaqo kasta oo uu soo qabto oo ummadda danteedii buu u shaqaynayaa, waannu hambalyaynaa, waa ku taageeraynaa. Ummadda shacabka Somalilandna waxaannu faraynaa, cadow badan ayaa leedihiin, cadowga ka feejigaada, madaxweynihiinna taageera. Shicib iyo dowladda nabadgelyadeenna iyo difaaca dalkeenna waa inaynu har iyo habeen aynu u taagnaanno ayaa laynooga baahan yahay. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.